Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdimaajid Saalax Sidow, kana mid ah macalimiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo wax ku bara ardayda. Aad aan u faraxsanahay maanta in Cusub TV aa kasoo muuqdo. Toddobaadkiiba waxay qabtaan barnaamij ay ku casuumaan macalimiinta magaalada Muqdisho ka shaqeeya. Maanta farxad gaar ayay ii tahay in jaaniskan iyo fursaddan aadka qaaligu ah inaad igu casuumtaan. Waan ku dhowahay mar labaad iyo mar saddexaad. Marka laga hadlayo astaamaha wanaagsan iyo sidoo kaleeto xiriirka ka dhexeeya macalinka iyo ardayda, waxaa ka mid ah tusaale ahaan in yacni macalinkaas uu lahaado tusaale ahaan dhegeysi, in ardaydan uu dhegeysan karo waxyaabaha ay ka tabanayaan, dhibaatooyinka ayaga haysto iyo caqabadaha ay la kulmayaan inuu dhegeysto uuna fahmo. Midaas waxay ka mid ah astaamaha wanaagsan uu leeyahay macalinka wanaagsan. Markuu dhegeysto kadibna xal siiya. Sidoo kaleete ixtiraama fikirka ardayda. Ardayda waxaa waaye waxay leeyihiin fikir iyo yacni waxyaabo ay yacni maxay tahayo maskaxdooda kasoo go'a. Marka in waxaas la ixtiraamo, sidoo kaleete lana dhiirigeliyo. Macalinka wanaagsan ardayda wuu dhiirigeliyaa. Sidaa ognahay dhiirigelinta waa sida tusaale ahaan Soomaalida waxay dhahdaa dhiirigelinta waxay ka ciyaartaa door muhiim ah. Tusaale ahaan qofka maanta dharka markuu dhaqdo wuxuu u baahan yahay inuu feereysto. Haddii aadan feereynin dharkaas, yacni qaab darey kusoo baxayaan. Ardaydan marka ayagana haddii aanan la dhiirigelinin sida ugu fiican ama yacni qaabka shaati uu soo bixi lahaa kuma soo baxayaan ayagana. Marka dhiirigelintaasna muhiim ay ka ciyaareysaa. Waa waxyaabaha ama astaamaha aan isleeyahay macalinka wanaagsan wuu leeyahay, waa midaas waaye. Sidoo kaleetana samir iyo dulqaadna inay lahaadaan waaye. Macalimiinta wanaagsan waxay leeyihiin dulqaad. Ardayda way kala duwan yihiin, qaaraa dhib badan, qaaraa iska caadi ah. Marka dhammaan ardaydaas kala duwan uu u dulqaadanaa, kii dhibka badan, kii iska degan, dhammaan uu isku wado. Sidoo kaleete in yacni ardaydaasna macalinka way u siman yihiin, xitaa eex ma jirto, hebel asaan ah iyo hebel asaan iyo ah ma jirto. Ardayda dhammaan way u siman yihiin. Waa astaamaha yacni lagu garto macalinka wanaagsan waaye. Xiriirka ardayda dugsiga hoose iyo xiriirka ardayda dugsiga sare isku mid ma ahan. Sidaa ognahay ardayda dugsiga hoose markay dhigtaan waa dad yacni aad u yaryar waaye. Ma lahan khibrad waxbarasho, ma yaqaanaan jawiga waxbarasho. Waxaa laga yaabaa markii koowaad ay yacni dad bulsho ay hoos imaanayaan marka laga soo tago dugsiga oo yacni iskuul ay bilaabayaan. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha activities-ka la qabto inaysan garanaynin. Waxay u baahan yihiin qof haga. Macalinka ah markaas qofka ayaga hagayo. Laakiin marka la dhaho dugsi sare, dugsi sare waxaa waaye waa dad caqli leh oo qaangaar ah, wax walbana kala og, sidoo kaleetana fahansan waxbarashada iyo nidaamkeeda. Sidoo kale markaas la joogo dugsi sare, ardayda uma baahno in yacni sidii dugsiga hoose loola dhaqmayo camal in loola dhaqmo. Markaan waxaa waaye way ka duwan tahay oo waxay rabaan in yacni isfahan wixii lagu dhameeyo iyo wada shaqeyn wax la dhahayo. Waxaa laga yaabaa markii ardayda yacni dugsi hoose ay yihiin, macalinka keligiisa ah qofka yacni shaqada ugu badan qabanayo, ardaydaas laga rabo inuu soo saaro. Laakiin markii dugsi sare la dhaho ardayda caqli ay leeyihiin, waxyaabaha qaar ayaga u baahan yihiin way raadsan karaan. Dugsiga hoose marka la joogo sidoo kaleeta ardayda yacni assignment ama activity markaa u dirtid, haddii ay kasoo shaqeyn waayaan assignmentigaas, waxaa waa cadaadis ayaa saari kartaa oo waa garaaci kartaa, dhigaa qabaa la dhahaa sidaa ognahay. Laakiin dugsi sare markay soo gaaraan cadaadiska noocaas ah ma kaa yeelayaan. Meesha waxaa dhacaya markaas iska hor imaad. Marka waxaa isleeyahay aad ay u kala duwan tahay dugsi hoose iyo dugsi sare xiriirkiisa. Macalinka waa shaqsi yacni aad door muhiim ah uu ciyaari karo in ardayda uu dhiirigeliyo. Ardayda qaar waxbarashada way ku culus tahay, qaaraa waxbarashada yacni dhibaatooyin badan kasoo wajaha. Marka macalinka waxaa muhiim ah inuu ogaado dhibaatooyinka ardayda haysato, number one. Markuu ogaado ardayda dhibaatooyinka iyo waxyaabaha uu la tacaalayo, kadib wixii talo iyo waano iyo dhiirigelin ah Uu isugu daro. Kadib waxaa aaminsanahay in macalinka haddii uu dhiirigeliyo ardayda ay yacni isbeddel ay sameyn karaan. Oo haddii la dhaho saan iyo saan ma ahan, kaliya waxaa u baahan tahay in saan iyo saan aa sameysid. Mararka qaar waxaa laga yaabaa macalin arday u tahay, imtixaanaa ka qaaday ardaydii, markaa imtixaankii natiijo hoose ay keeneen. Inaa ku qaylisid ma ahan, waa inaa yacni aa la fadhiisataa, aa ku dhahdaa: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa khaldan? Sidee wax u jiraan?" Yacni aa is wareysataan. Kadib markii uu kuu sheego waxa jiro oo dhabta ah iyo problem iyo xaqiiqooyinka isaga yacni haysta, kadib waxaa kuu suuragelayso in xal ay siisid. Tusaale ahaan, macalinka waa sida dhakhtarka oo kale waaye. Hadda maanta farmashiyaha marka aad tagtid, ma dhehaysid kaniiniyaan u baahanahay isii, ma dhehaysid. Markaad tagtid doctorka waxaa u sheegaysaa in yacni aa xanuunsan tahay. "Doctore, meeshaan iyo meeshaan aa laga hayaa miyaa?" Haa. Kadib daawooyinka ugu fiican uu ku siinaa. Macalinkana marka waxaa laga rabaa markaas inuu weydiiyo: "Maxaa kaa khaldan oo maxaa kugu dhacay? Maxay tahay caqabadaha ku haysto?" Caqabadahaas markuu ogaado macalinka, yacni xalkaas wuu ku heli karaa, sidaas ayaan aaminsanahay. Marka macalinkan inuu dhiirigeliyo waa ardaydaas. Marka laga hadlayo maamulka, waa yacni ninka ugu sareeyo ee iskuulka, lana rabo in yacni uu la imaado habka ugu fiican ee lagu maamuli karo iskuulkaas, laguna horumarin karo macalimiinta iyo ardayda. Maamulka waxaa ognahay inuu ka ciyaarayo door muhiim ah, waa aabaha iskuulka, sidoo kaleetana aas-aasaha waaye. Maamulka waxaa waaye number one in macalimiinta mar walba uu u sameeyo shir, shirkaasoo yacni uu ku dhiirigelinayo macalimiinta. Sidoo kaleetana yacni seminaaro uu u qabto, seminaaradaasoo kor loogu qaadayo heerka macalimiinta. Sidoo kaleete macalimiintana la baro qaabka loola dhaqmayo ardayda. Sidoo kaleete maamulaha waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah in yacni uu sameeyo sanduuq cabasho bixin iyo talooyin ah. Ardayda mararka qaar dhibaatooyin aa jirto ee ayaga yacni la kulmaan. Sanduuqaas inay ku ridan karaan qofka isagoo aanan la ogeyn xitaa ama isagoo aanan hortagin maamulaha. Talo wixii rabaan meesha ay ku ridaan. Soomaalida waxay dhahdaa: "Talo iyo tusbaxba waa la wareejiyaa." Marka taladii wanaagsan ardaydaas ka soo baxdana in maamulaha uu qaato, uu dhaqan geliyo. Marka waxaa is leeyahay maamulaha isagana door muhiim uu ka ciyaaraa. Waalidiinta horta xiriirkaas waxay u qayb qaadan karaan ayaga in macalimiinta ay la shaqeeyaan iyo maamulaha iskuulka ay la shaqeeyaan. Tusaale ahaan, waalidka waxaa ognahay haddii xiriirka ayaga xiriirka macalinka iyo maamulaha iyo waalidka ka dhexeeya hadduu wanaagsanaado, meeshaas waxaa yaraanayso in xitaa ardayda ay gembiyaan ama bilaa sabab ay u maqnaadaan. Mararka qaar waxaa dhicayso dadka qaar in yacni la dhaho iskuulka aad, iskuulkii bay soo aadayaan, meel kale ay aadeen, iskuulkii bay u gembiyeen. Maamulaha iyo waalidkii iskama warhayaan. Ardaygii beriyo imaanaya wuxuu ku leeyahay: "Shalay hooyaa wax ii dirtay ama hooyaa guri u dhaaftay." Macalinku wuu iska aqbalaa. Laakiin haddii maamulaha iyo waalidka xiriir yacni uu ka dhexeyn lahaa, midaas ma dhici lahayn. Oo maamulaha haddii ardayga maanta uu gembi uu wacay: "Hebel aawo, ma joogo miyaa?" "Haa, okay." Kadib ardayga hadduu gembiyey, waxaa dhicayso markuu imaado inuu fashilmo. Ada saaka iskuulka ma aadin, maxaa ku dhacay dhahdeed, waa aaday ma ku dhihi karo markaas. Sababtoo ah waxaa kaa caawiyey in arrintaas ay dhacdo maamulka ayaa kaa caawiyey. Dhanka kaleeta, ardayga wuu liidan karaa mararka qaar. Maamulaha waxaa laga rabaa in waalidka uu waco, uu dhaho: "Ardayga hebel iyo hebel wuu liitaa. Ee guriga marka la joogo maxaa la sameeyaa? Maxaa ku sameysiin canugaas? Ma idinkaa mashquuliya?" In problemka uu ogaado. Waalidkana markii arrintaas ay ogaadaan, waxay isku dayayaan in canugooda yacni ay xoogga saaraan. Hadduu guriga imaado, mobeelada inay ka qaadaan, wax akhri ay dhahaan, ay dhiirigeliyaan. Guriga haddii laga dhiirigeliyo, iskuulkan waxaa waaye isbeddel wuu ku sameynaa. Isbeddelkaas uu sameeyey markaas waxaa suurageliyey xiriirka ka dhexeeya maamulka iyo waalidiinta. Marka xiriirka waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay waaye si loo horumariyo tayada waxbarashada ardayga iyo iskuulka, iyo sidoo kaleeto xiriirka ka dhexeeya waalidiinta iyo macalimiinta. Talada ugu dambeysa aan bixin lahaa waxay tahay ardayda iyo macalimiinta. Horta Macallimiinta yacni waa dad raba in mugdiga aa ku jirtid adiga ay kaa bixiyaan, ay ku geeyaan iftiin. Sidoo kaleete Soomaalida waxay dhahaan macallimiinta, macalinka waa qofka kaliya raba yacni in ardaygiisa uu ka hormaro ama uu ka fiicnaado. Waa waxyaabaha uu ku faana ayay ka mid tahay. Macallimiintan waxaa waaye isku mid ma ahan, qaaraa leh dabeecad wanaagsan, qaaraa leh dabeecad yacni xirxiran. Marka macallimiinta waxaa ku dhiirigelinaya inay yeeshaan dabeecad yacni oo ay la dhexgali karaan ardaydooda. Ardayda mararka qaar waxay u baahan yihiin in lala hadlo, in su'aalooyin la weydiiyo, in waxyaabaha haysta, in problemska iyo dhibaatooyinka ayaga haysta aad weydiisid, kadibna talo iyo tusaalo aad siiso. Taladaas iyo tusaalooyinkaas aad siinaysid waxay ka dhigi karaan mid ardayga noloshiisa bedesha. Mararka qaar ardayga waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay liitaan. Marka ardaygan hadduu liito, taas micnaheeda ma ahan inuusan waxba qabsan karin. Markaasa waxaa loo baahan yahay in ardaygan yacni waddada saxda ah aad tusi kartid. Ani waxaa xasuustaa markaa ahaa galaaska labaad, ustaadkan oo dhihi jiray maadada sayniska ah, Ustaad Zakariya la nidaamka iyo waxbarashada waxaas oo dhan ma fahansaneen. Galaaska labaad ah meeshaas galaas labaad ah ka bilaabay. Kadib wuxuu diray su'aaluu diray in laga soo shaqeeyo rabaa, markaas jawaabo la keeno. Ardaydii su'aalaha markii loo wada diray way ka soo shaqeeyeen, way keeneen, waa loo saxay, qof walba waa loo saxay. Markaasaa waxaa dhacday ani su'aalihii shalay aa qoray aa siiyey, marka ii saxaa dhahay ustaad. Markaasuu fiiriyey, jawaab dhan meesha ma ku qorno. Wuxuu dhahay kuwaan su'aalo waaye, inaad ka soo jawaabtaa lagaa rabaa dhahay. Marka saas miya? Haa, okay. Wiila agtay fadhiya Isdaam lahaa. Markaasaa waxaa la Isdaam ninkan tusi, fahansii qaabka loo shaqeynayo. Macalinkan kadib wuxuu sii watay shaqadiisa oo sixitaanka ah. Yacni ka waran haddii uu dhihi lahaa waryaa maxaa u soo shaqey waayse, istaag, saan waaye, dhibkeeda ahaan leedahay. Marka tusaalooyinka wanaagsan qofka macalinka markuu sameeyo, ardayda xitaa waxaa waaye ma hilmaamayaan. Yacni wuxuu noqonayaa macalin yacni ardayga xitaa mar walba uu ka sheekeeyo uu jeclaado. Intaasaa ku soo gabaynaya. Markaas aadaa u mahadsantihiin Cusub TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.